Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan ayaa maanta xadhigga ka jaray xafiiska xarunta waaxda gaadiidka badda oo laga hirgeliyay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Munaasabadda xadhigga jarka xafiiskani cusub ee waaxda gaadiidka badda ayaa ahaa mid si weyn loo soo abaabulay, islamarkaana waxaa kasoo qayb galay wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Shukri Xaaji Bandare, taliyaha guud ee ciidamada badda Somaliland Admiral Cabdi Xirsi Ducaale, saraakiil ka socotay waaxda badda ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, maamulaha kastamka, ganacsato iyo khubro ku xeeldheer cilmiga iyo sharciyada badda. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha waaxda gaadiidka badda Mudane Jaamac Madoobe iyo khubro ku xeeldheer cilmiga iyo sharciyada gaadiidka badda.
Maraakiibtu markay baddeenna yimaadaan, sharciyan kuma yimaadaan shuruuc dalalkooda ay kala yimaadeen, laakiin waxay ku yimaadaan shuruuc caalamiya, maadaamay baddu tahay xuduud. Shuruucda inaku wasaaraddu waxay roolkay ku yeelanaysaa waxa weeyaan inay wasaaraddu inspection garayso oo ay eegto dhammaan gaadiidka dalkeenna imanaya ee dekedaheenna iyo badaheenna isticmaalaya. Halkay customiskoo kale ka gudanayaan inay ogaadaan markabka waxa saaran, dekeduhu ay ka gudanayaan inay ogaadaan markabka iyo mitirkiisa iyo cabirkiisa iyo baarkiniskiisa iyo meesha ku xidhmayo. Waaxdan waxay ka gudanaysaa iyaduna inay ogaato markabkaasi safe ma yahay, dadka saaran iyo alaabta saaran safe ma tahay.
Iyagu xuquuq bay leeyihiin. Markabka maanta baddeenna maraya nabadgelyadiisa innagana saaran tahay, waa howlaha wasaaradda. Marka way ballaaran tahay, hawl yar maaha.
Fikirkaa fiicane, maadaama aynu iminka dhowr iyo toban sano aan dowlad ahayn, aynu maanta bilownan, waa fikir aad u fiican. Annaguna diyaar baanu nahay. Anugu waxaan ahay guddoomiyaha ganacsatadana waanahay, wakiiladana waanahay maraakiibta. Marka insha Allah anugu xaggayga wixii iyo wixii qaybteeda diyaar baan
Ahaanba markii laba gaari isku dhacaan shilka, dee taraafig baa loo yeeraayo ka garnaqa. Taraafigaasi labadaa gaari bay kala saaraan. Badda wixii ka dhaca iyaduna taraafigaasoo kale u baahan tahay inay ka garnaqaan. Marka waa taraafikii badda.
Haddaan nahay wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan customiska, waxaa naga dhexaysa wada shaqayn badan. Waan soo dhaweynaa. Marka hore aad baan ugu faraxsannahay in laga furo xafiiskan oo xafiiska aanu sida gaarkaa wada shaqayn haddii Ilaahay yidhaahdo. Baahidiisuna ay taalay marka horeba. Waxaan rajeynaya inuu noqdo gacan buuxdan horteeda sii doon haddii Ilaahay yidhaahdo wixii naga xidhmo ama shaqadayada waana soo dhaweynaynaa.
Barasaabka gobolka Saaxil Axmed Xasan Cismaan iyo wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland Marwo Shukri Xaaji Bandare oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu xafiiskani ugu fadhiyo howl socodsiinta qaranka Somaliland.
Aad baan u soo dhaweynaynaa gaadiidka badda. Mar dhoweyd waan ku farxay markii uu maxaanku idhaahdaa inanku sharaxayay ee uu lahaa gaadiidka lookalkana waxaan u samayn doonaa in maxaanku dhahdaa sida kuwa kalluumaysata iyo doonyaha imaanaya, iyagana waxaa laga maamuli doonaa si sharci hoose loogu sameeyo oo maxaanku dhahay loogu sameeyo documenti sharci ah oo ay ku diiwaan gashan yihiin, kuwaasoo ah runtii kuwa noogu dhibta badan leh oo kelmadda aanaad ugu farxnay oo inta badan ka qayb qaata ama aan ku tuhunsannahay ina loo adeegsado I mean tahriibta.
Weeyaan meelaha ugu daran ee haddana qarsoon weeyaan aan la taaban karaynin, waayo wax alaaliya waxaa maraakiibtaasi sidaan halkay ku dejinayaan iyo halkay ku qubayaan war looma hayo. Waxaa ka darantaa maarata gaadiidka badda, si kastaba ama markabaada ama dooniya ha ahaadaan ama laash ha ahaadaane, qashinkaa marka ay daadinayaan aanaynu war u hayn. Waxaa runtii khatar ku jirta oo khatar weyn ku jirta waxay wax alaali wixii baddaa hoosteeda inoogu jiray.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday maraaxilkii iyo taariikhdii kala duwaneed ee uu soo martay egleelidda waaxdani cusub ee gaadiidka badda, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Khabiiradii ka taliyey dowladda dhismaha dowladdeennan cusub waxa ay garteen inay muhiim tahay gaadiidku inuu noqdo wasaarad gaar ah, waana wasaaradaha ugu waaweyn ee caalamka jira. Innagu sidaynu hore ognahay, waxaa inoo jiray markii hore waxaa la idhaahdo fishery administration amba qaybtii kalluumaysigeenu way shaqaynaysay, laakiin qaybtiin transport amba maritime administrationka Somaliland muu shaqaynaynin. Waxaanu garanay markaa inay waxdaasi ay shaqayso.
Waa Axmed Saciid Maxamed, Ariel TV, magaalada Berbera.